Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay gudista deymaha iyo aragtida sharciga. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa maxaa qofka qaamayn kara ama deyngelin kara, waa maxay hababka sharciga ah ee lagu bixiyo deymaha. Martida barnaamijkuna waa Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadam. Kusoo biir wadahadalka dhegeyste, kuna soo dir aragti iyo su'aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda oo kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qayb galaya barnaamijka saaxiibada kale ah Axmed Mukhtaar Cabdulaahi, Xaliimo Cabdikhadar, Axmed Maxamed Maxamuud. Mar kale Tusmada Sharciga.
Su'aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Waa hagaag dhegaystayaal. Deymaha oo marka hore qofka si fudud u gala, mararka qaar waxaa dhacda inay dhibaatooyin gaar ah u geystaan qaataha. Dunida aan muslimka ahayn waxaa laga soo wariyaa dad isku dila deymaha oo ku batay darteed ama ay iska bixin waayeen. Barnaamijkeena waxa aan ku rogrogaynaa gudista deymaha iyo aragtida sharciga. Waxaa marti inoogu ah Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadam oo hadda istuudiyaha nagula sugan. Aan soo dhaweeya markan Sheekh Cabdixayi. Soo dhowo Sheekh Cabdixayi.
Waa mahadsantahay, dhow.
Waa tahay, waan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Ugu horeyn, marka ugu horeysa si aan u fahano, waa maxay deyn?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Deyn waa qof u baahday arrimo haysta daraadood oo uusan heli karaynin waxyaabaha isaga uu leeyahay oo markaa u diyaarsan inuu ku meelaysto, oo markaasi uu ka qaato qof kale deyn, taas oo uu u ballan qaadayo inuu waqti uu kusoo celinayo mablaqaas ama qadarkaasi qofka uu ka deynsadayna la yaqaano. Deyn marka waa sidaas oo waxyaabaha qofka uu soo deynsado oo qof ka soo qaato, markii uu waqtigii la gaarana uu dib isaga celiyo. Qof kastana markuu dhalanayo isagoo wuxuu dhashaa la yidhaahdo dimadiisa mashquul ma aha, yani waa barii'u dimma, yani wax lagu leeyahay ma jirto. Markuu deyn qaato marka dimadiisii waxay noqonaysaa mashquul, yani wax yani markii hore uu ka banaanaa ayaa uu ku buuxiyey, oo ah inuu qaatay deyn uu qof kale leeyahay, ay waajib tahay inuu soo celiyo xilligii lagu heshiiyey markii la gaaro.
Dhinacyada nolosha markaan eegno, maxaa qofka qaameyn kara ama deyn gelin kara?
Nolosha dadka Ilaahay baa u qaybiyey, qof isku filanna ma jiro oo waxa uu haysto wax alla wuxuu uga baahdo, yani xataa dadka lacagta badan haysta ayagoo waxaad arkaysaa yani dad kale lacagta inta ay la eg tahay ayay deyntuna la eg tahay oo wax kala qaadanayo oo yani macaamil uu dadka uu dhex maraayo. Marka nolosha ayaa sidaas ah. Noloshana Ilaahay ayaa dadka u qaybiyey oo Ilahay wuxuu leeyahay: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Innagaa u qaybinay nolosha, qaarkoodna qaar kale ayaan ka saramarinay oo xagga gacanta waxa ku saabsan ayaa qaarna way hayaan, qaarna ma hayaan. Aayadka Ilahi wuxuu ku leeyahay: undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin, bal eeg sida aan dadka u kala fadilnay oo yani qaarna wax loo siiyey, qaarna ayna haysanin. Qaybintaasna waa qayb xikmad Ilaahay ku salaysan oo ah qofka Ilaahay wuxuu ku imtixaami karaa inuu wax siiyo si loo fiiriyo inuu yani xaqa lagu leeyahay iyo mucaamalada wanaagsan inuu kula mucaamiloonayo. Qofna waxaa dhici karta in wixii lagu yareeyo isagoo lagu imtixaamayo inuu sabraayo oo ama adkaysanayo ama yani sidoo wax u maaraysanayo uu wixiis isku filaysiinayo. Wanabluukum bishari walkhayri fitnatan. Marka waxyaabaha dadka qaameeya waxaa ka mid a wax asaga markaas baahidiisa ah oo uu qaatay ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a waxyaaba kaloo la yidhaahdo masaadir iltizaam oo qofka isagu isku laaziminayo, oo ay ka mid tahay mathalan qof yani wax laga rabay ayaa asaga ayaa isku wareejinaya oo dhahaya Qofkaas wixii laga rabay aniga ayaa bedelkiisii bixinaya oo lagu wareejinaya. Marka waa dimadiisii oo qof kale uu soo wareejiyey. Waxaa qofka qaamayn kara maalan wax asaga uu geystay, oo tusaalehaan maalan waxaa ka dhacaaya yani fal ayaa ka dhacaaya, maalan qof ayuu wax gaarsiinayaa, baabuuruu maalan wadaa, markaasuu qofuu jug wax ku siinayaa, qofkaas uu wax ku dhuftay, yani waxaa ka dhalanaya inuu xaq xaggiisa uu maray oo ay tahay inuu dib u celiyo. Marka waxaa lagu yeelanayaa wixii qofkaasi lagu qiimeeyo, waxa yani ama hadday tahay maalan dhaawiciisa ama daawadiisa ama wixii ku saabsan qofkii markaas lacag uu markaas qaatay oo xagga ninkan uga imaatay ma aha, laakiin wax isaga uu geystay ayaa waxaa ka dhashay inuu ku qaamoobo oo saas ay deen ku gasho, oo uu yani qofkan wixii uu gaarsiiyey si ugu bedelo inuu yani ku laazimo ay ku dhac marka uu bixiyo. Marka yani noloshan yani meelo badan ayay qofka ayay deyntu kasoo geli kartaa ama uu ka qaamoobi karaa. Kulligoodna waddo sharciya oo loo maro ayay leedahay, waana la ogolyahay qofku inuu deyn qaato, maxaa yeele noloshii ayaa wareegaas ku salaysan oo ma ah yani nolol meel taagan oo qofku wixiisoo dhan ay wada dhammaystiran yihiin.
Markaan eegno qaataha iyo qofka laga qaadanayaba, marka ay sameynayaan arrinka, maxaa looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay runtii diintan islaamku nolosha dadka way u habaysay, aadayna ugu qaabaysay. Arrimaha diinta ku saabsanna waa arrimaha ay dhici karto dadku muran inuu kaga yimaado oo isqaqabsi oo bulshada dhexdeeda ah, mararka qaarkoodna ay dhici kartaba yani in gacanka hadal ay arrintaas sababto oo war maxaa dadkan dhex maray, xoolaa dhex maray oo xoolihii ayaa laisu soo celin waayey, khilaaf ka dhashay daraaddii ayaana keentay inay dhibaato ay ka dhacdo. Marka deynta markii la qaadanayo, kan qaadanaya iyo kan laga qaadanayaba si saxa ay arrintu u noqoto, diintan islaamku waxay siisay tilmaamo inay maraan ay tahay oo khilaafaad wixii ka yimaada lagu xallin karaayo. Qur-aanka aayadda ugu dheer yani waxay ka hadlaysaa arrinta deyntay ka hadlaysaa, Suuratulbaqara dhammaadkeeda. Ilahi wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ila ajali musaman faktubuuh walyaktub baynakum kaatibun bilcadli walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kama callamahu Allah falyaktub walyumli ladii calayhi alxaq walyattaqi allaha rabbahu walaa yabkhas minhu shay'a fain kana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan aw laa yastadiicu an yumila huwa falyumlil waliyuhu bilcadl wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa an tadila ixdaahuma fatudakir ixdaahuma alukhra walaa ya'ba ashuhadaa ila aakhiri alaaya. Oo runtii aayadda qur-aanka ugu dheer ah, waa tilmaamo cad oo habka deynta loo kala qaadanayo oo ay tahay in la maro inoo tilmaamaysa, oo Ilaahay uu leeyahay haddii aad wax kala daynsanaysaan ama wax kala qaadanaysaan, idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajali musaman. Ilaa ajali musaman taasna macnaha waxay tahay waa sadaadka ama bixinta. Qofkan markuu deynta qaadanayo inuu yidhahdo maalan deyntaa isii, maanta baahi ayaa ii haysa, waxaana kuu keenayaa xilligaas, bil kadib, 2 bilood kadib, 3 bilood kadib, hadba intii ay ku heshiiyaan, ilaa ajali musaman. Markii marka la siinayo oo loo ogolaado in deyntii la siiyo, waxaa la rabaa haddana waxaa la faktubuuhu, qora, si hadhowsan muran uga imaanin qofkan in deyntii la siiyey inuu qoro. Qoritaankaas la qoraayo habka yani sharciga waxaa la isugu darayaa qofka wax bixinaya ama deynta bixinaya inuu asaga qorto oo $50 baan kugu leeyahay asaga iska dhaho lama rabo. Waxaa la rabaa qofka la siinaayo in laga qoro oo uu yidhaahdo anigoo ah hebel hebel ama heble hebel waxaa la igu leeyahay oo aan deynsaday $50. Marka saasa qur-aanku wuxuu leeyahay qofka isaga wax lagu leeyahay ee wax qaadanaya ha yeeriyo, haddii kale hadhow wuxuu dhihi karaa adun baa iska qoratay, aniga maxaa iga rabtaa? Waase adigii lagaa qoray, ma afkaaga laga qoray ee yeerinaysay, qiranaysay in yani deyntaasi aad qaadatay oo waqtigaasna aad ku soo celinayso. Marka saasuu qur-aanku u tilmaamaya: idaa tadaayantum bidayn ila ajalin musaman faktubuuhu walyaktub baynakum katibun bilcadl. Hadda waxaa la sameeyaa dadkan la yidhahdo nootaayada oo sharciyada bartay ayaa dadka u kala qora, oo yani haddii maalan deyn qof lagu yeesho, haddii ay maalan mucaamalaad kale u dhex maraayo oo hadhow in hadhow khilaaf ka yimaada laga cabsanaayo, ha la kala qorta ayaa la yidhi. Kaatibun bilcadl, kaatibkaas oo cadliga ah ayaa u qoraaya, qofka oo wax lagu leeyahay oo wax qaatayna isaga ayaa yeerinaya. Haddii uusan qofku waxba yeerin karin maalan oo uu yahay qof aan hadli karin oo kale, ama qof dhagoola oo hadalka uu dhibaayo, ama akhras oo kale ah, qofka markaas wakiilka u ah ama qaraabada ay yihiin ama loo xil saaray inuu arrintiisa u maamulo, kaas ayaa bedelkiisi yeerinaya oo dhahay anigoo ah hebel hebel oo wakiilka ah hebel hebel waxaan yani uu qaatay intaas intaas oo waqtigaasna uu ku keenayo. Marka waddada loo maro waa waddadaas. Markhaati ayaa loo samaynayaa.
Markhaatiga loo sameynayo waxaa layidhi waa in loo sameeyo laba markhaati oo rag ah. Haddii uuna raggii la waayo, fa rajulun wamra'ataan, hal nin iyo laba haween ah. Xigmadda ku jirtana ay tahay haweenku maadaama inta badan suuqa iyo deymaha la kala qaadanayo ayna shaqadooda ahayn, way ka shaqayn karaan suuqa, laakiin haddana uma badno oo dadka yani biilka iyo nafaqada waajibaadka uu saaran yahay waa ragga. Marka ha is xusuusiyin, hadday mid wax garan weydo midda kale ha u sheegto. Yani habka yani loo maro waa habkaas iyada ilaa ugu dambaysa aayadda ay ku dhammaanayso, Ilaahay ka cabsada, Alla ka cabsigaasaa dadka yani xuquuqda u kala ilaalinaya. Haddii taas la waayo, warqada wax lagu kala qorto la waayana, aayadda kalaa sii tilmaamaysa: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanatahu walyattaqi illaha rabbahu walaa yabkhas minhu shay'a, yani walaa taktumu shahaada wain yaktumha fainahu aathimun qalbuh. Yani qur'aanku saas, haddaad safartiina xataa ama aad weydaan cid idin kala qorta, waxaad samaysaan rahan kala qaatay. Rahan waxay tahay qofka deynta qaadanaya alaab lagu yaqaano oo asaga uu leeyahay ayaa qofka deynta siiyey agtiisa ayuu dhigayaa, calaamadna ay ku tahay caddaynaysa in qofkan deyn uu qabo. Rahantaasaa laga haynaya, markii uu keeno deyntii ayaa loo celinaya agabkiisii ama wixii laga qaaday. Haddii laakiin aan waxba laga qaadina waa la yeeli karaayo, haddii dadku dad isku kalsoon ay yihiin oo Ilah yidhi fain amina bacdukum bacdan, haddaad is aamintaan oo yani waxba kala qorin oo war hebelo waan ku aqaanay, hebelo waan ku aqaanay, xaafadan isla deganaya, ehel iyo qaraabo ayaan nahay, wixii lagu siiyey intaad Ilaahay ka cabsato hadhow iska soo celi, oo qofkan la siiyeyna Ilaahay daraaddii iyo cabsi uu ka qabo uu iskaga soo celinayo, ayadan haddaan la qorin ayadan dhib male. Laakiin sida fiican waa weygaas dheer ee aayaddaas qur-aanka ugu dheer ay ka hadlayso. Waxa saa loogu dheereeyena ay tahay ahamiyada ay deyntu leedahay, oo runtii shareecada islaamku yani deyn in la qaato iyo deynta wixii ku saabsan ay aad u adkaysay, oo waa xaqunaas, dad ayaa iskale, xataa xaqa Ilaahay uu leeyahay iyo xaqa dadku ay leeyihiin. Yani waxaa adag xaqa dadku ay leeyihiin. Xaqa Ilahay wuxuu ku dhisan yahay masaamaxo iyo inuu qofka iska cafiyo, laakiin qofkan yani oo xaqa naaska qaata, yani qofkii inuu u cafiyo ma ogiye la isagama dhaafaayo. Yani deyntu xaqunaas ayay tahay, wixii kale oo dembiye ah oo Ilaahay uu ku lahaa Ilahay wuu u cafinaya, u saamaxaya. Ilahay asagoo deyntiisii uu ku lahaa u cafiyey ayuu haddana wuxuu soo reebay midii dadku ay ku lahaayeen, muuna u cafinin. Yani waxaa leedahay qofkii iska lahaa ayay taasay tahay. Taas waxay kutusaysaa ahamiyada ay leedahay iyo sida loo adkeeyey si xuquuqda dadka ayna uga dayacmin, ee qof walba uu isu ilaaliyo oo wixii deyn ah oo uu qaatana yani uu isaga soo celiyo, xaqa dadkana yani uusan u dhicin. Yani diinteenu marka habkaas quruxda badan saas u cad ayna shaki iyo wax isdabamarin aysan ku jirin ayay uga hadashay habka deynta loo bixinayo. Haddii la raacana waxaa la hubaa khilaafaad badan oo maanta ka jira arrimaha deynta iyo ku saabsan inay xal dhismi lahaayeen hadduu qof walba aayadda qur-aanka intuu hortiis soo dhigo, qof kasta xaggiisa soo jira uu yani ilaaliyo, oo kii wax lagu leeyahay inuu iska soo celiyo, kan wax kulena wax uusan kulahayn uusan u sheeganin. Waacdi kulla dii xaqin xaqahu, qof walba xaqa uu leeyahayna la siiyo. Saas ayay diintu u qabtaa in yani deyn iyo wixii ku saabsan yani ahmiyada ay leedahay iyo sida yani loo bixinayo sidaas faahfaahsan ayaa looga sheekeeyey.
Waa tahay, haddii ay dhacdo inaan habkaas la raacin oo la qorin, qaatihii ama qofka kaleba la iloobo tiradii ama cadadkeedii, maxaa imaan kara? Xalku muxuu noqon karaa?
Dabcan waxay noqon kartaa inay ka heshiiyaan oo sulxi ay ka galaan, oo sulxu sayidul axkaam. Heshiiskuna waa yani xugun oo dhan asaga ayaa uga horeeya. Haddii la garan waayo intay ahayd, inay ka wada hadlaan oo war anna saasay ila ahayd, anna saasay ila ahayd, waxay doonayba ha ahaatee hadda waxaad aan ka heshiino. Marka hadday ka heshiiyaan oo yani isu cafiyaan, sidii hadda amaanadii hadda aan tilmaamayna oo kale, oo haddii la is aamino amaanadii qofka xaggiisa ay jirto ha la isu soo celiyo, Ilahina laga cabsado. Marka hadday dadku inta Ilahay ka cabsadaan, yani ay wixii yani ka wada hadlaan, waa waxay ka heshiin karaan, wixii ay ku heshiiyaan ayayna bixinayaan.
Haddii deyn qaataha uu iska bixin waayo deymihii lagu lahaa, sharciga islaamka muxuu ka yiri?
Inuu iska bixiyo yani aad ayaa loogu tirtirsiiyey. Marka hore qof kasta oo muslim ah waxaa la dareensiinayaa yani deyntu yani sida ay u adag tahay oo yani Ilaahay agtiisa ay uga adag tahay oo xaqa dadka inaan la qaadanin ay tahay. Marta warta wacyigelintaasa ugu horeyso, bal qofka inuu ogaado kan wax qaadanayo xoolahan aad qaadanaysid oo deynta ah in ay tahay arrin yani aad iyo aad muhiim u ah inaad la bixiyo. Xataa Nabiga sal alla alay slam janaazada markuu qof ku tukanayo uu geeriyoodo, haddii loo sheego wuxuu weydiin jiray deyn miyaa lagu leeyahay? Haddii deyn baa lagu leeyahay la yidhaahdo, ma uuna ku tukan jirin. Yani wuxuu leeyahay qof kale ha ku tukado. Yani say u adag tahay arrintaas ayada ah. Marka yani qofku inuu iska bixiyo waa sidaas.
Wuuna hadduu iska bixin waayana, horta habaar baa ku dhacaayo. Nabiga sal alla alay slam ayaa qofkii iska bixinaya wixii uu qaatayna wuu u duceeyey oo ammaan ayuu usoo jeediyey. Qofkii aan iska bixinayninna yani habaar ayaa ku dhacaya. Oo xadiisa nabiga wuxuu ku yiri sal alla alay wasalam: "Man akhada amwaala annaas yuriidu addaa'aha adda allaahu canhu." Qofkii raba xoolaa dadka qaata oo deynsada isagoo oo niyadiisa ay ku jirto inuu iska bixiyo, Ilaahay baa ka bixinaya. Qofkii u qaata yuriidu itlaafaha, inuu baabi'iyo oo uu qaato oo iska cuno oo dib dambe uusan usoo celin, qofkii u qaatana asna Ilaahay baa baabi'inaya. Marka horta qofku inuu saa ogaado oo iska bixintuna inay wanaagsan tahay oo ajirna laga helaya, xataa qofku markuu si wadada saxa u maro oo xaqi naaska iska daayo, hadduu iska qaato oona soo celinayninna in itlaaf ay ku dhacayso. Waa midaas. Midda kale, xadiis nabi sal slam wuxuu ku yidhi: "Madlul ghaniy", qofka haniga ee xoola haysa meerimeerintiisa oosan dadkii siinaynin deyntii wixii lagu lahaa, waa dulmun, waa gardarro. Waxaa bannaan qofka noocaas oo kale ah cirdigiisa in wax laga sheegana way bannaan tahay, in la ciqaabana way bannaan tahay. Yaxillu cirduhu wa cuquubatah, yani cirdigiisana wuu bannaan yahay oo ah war qofkaasi qof fiican ma aha, maxaa yeelay deyn baa lagu leeyahay mana iska bixinayo. Waa markuu heli karo, yani isagoo heli kara muxuu iska bixin layahay? Waa in marka la iska waraysto dadka. Marka dareenkooda waxaa dhici karta qofka intuu isku xishoodo inuu yidhahdo xaafadda kugu sheekaysanaysa xoolaad haysataay, yaa xoolihii iska bixi. Haddii uu taas garan waayo, in la garansiiyo marka oo ciqaab la marsiiyo. Qofkii wanaagsan isagaa iska bixinaya oo dhahaya haddii xataa waqtigii la gaaro ama una haynin, cudurdaar ayuu geynayaa. Wuxuu leeyahay saan rabay mayna ii noqonin, in waqti la iigu daro ama la iga sugo ayaa fiican, ayaan idinka codsanayaa. Marka waa qof kaas oo kale. Marka diinta Islaamka waxay qabtaa qofka maadaama duruuf ay hayso, deyntuna ay culays badan tahay, xanuun badan tahay, qofkan ay walwal iyo ku ridayso uusan raaxaysanaynin maadaama deyn lagu leeyahay, qofka wax ku leh inuu u naxariisto oo duruuftiisa uu qadariyo. Saasa Ilahi wuxuu leeyahay: "Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara." Yani qofka hadduu culays u saaxiib yahay, qofka deynta qaba hadduu culays u saaxiib yahay oo yani gacantiisa ayna waxba ku jirin, qofka deynta ku leh waxaa la yidhi fa nadiratun ilaa maysara, in aad ka sugto intuu yani fudayd ka gaarayo ayaa fiican. Wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad iska sadaqaysataan ayaana khayr badan. Waa meesha culamada ay yidhaahdaan waxaa jira shay sunno ah iyo shay waajib ah, oo shayga sunnada ah uu ka fadli badan yahay shayga waajibka ah. Asalka waajibkaa fadli badan, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda sunnadii ayaa fadli badnaanaysa. Tusaalahaan dad meel fadhi haddaad soo marto, inaad assalaamu calaykum tirahdo waa sunno. Haddaad assalaamu calaykum adigu aad tirahdo oo sunnadii adigu aad ku bilowdo, ayagu inay kuu jawaabaan oo wacalaykum assalaam ay ku dhahaan, ayaga waajib ayay ku noqonaysaa. Waajibkaas ayaga xaggooda ka imaanayay waxaa ka fadli badan qofka sunnada bilaabay asaga oo salaantii asaga bilaabay. Meeshaasna waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo jira maalan qofka miskiinka aan waxba haysan ee deynta lagu leeyahay, waxaa waajib ah intii uu wax ka helayo in loo sugo. Fa nadiratun ilaa maysara, yani in loo sugo waa waajib. Yani in la iska cafiyo oo la iska daayo oo la yidhahdo aniga maadaama aad waqtigii lagugu talagalay ku keeni weyday, aana ku ognahay haddaad haysato inaad bixin lahayd, laakiin duruuftu ay ku ceeshay oo waxba aadan haysanin, wixii lagugu lahaa waa lagaa cafiyey, waa lagaa iska daayey, cafi iyo musaamax waa lagu dhaafay deyntii. Yani waa sunno in yani qofkii deyntii in loo dhaafo oo yani qofkan xoolihiisa isagaa iskale, wuu ka sugi karaa, wuu ku lahaan karaa, ama ilaa laga siiyo ama yani waqti kale laga gaaro. Laakiin sugitaankaasi oo layidhi waa waajibe ka sug, fa nadiratun ilaa maysara layidhi, in uu u cafiyo oo sunno ah maalkiisa hadduu rabo wuu cafin karaaye, yaa ka khayr badan inuu ka sugo. Marka waajibka ka sugidda ahaa waxaa ka fadli badnaaday sunnadii oo ah ku sadaqaysashada, maxaa yeele taasaa u nacfiroon qofkii, maxaa yeele culays haysa daraaddii ayuu isaga bixin lahaa. Marka dadka waxaan u kala qaadaynaa marka laba qaybood: qof yani duruuftu ay hayso oo ayna ka muuqato runnibadkiisa iyo inay duruuf ay hayso oo deyntan haddii uu heli lahaa inuu iska bixin lahaa, iyo qof meermeerinayo oo khiyaano ay ku jirto oo yani loo jeedo inuu wixii iska bixin karo laakiin uuna rabin inuu iska bixiyo. Qofka marka meermeerinta qaba kaas oo kale, kaas wuxuu mudan yahay marka in yani la dacweeyo, maxkamad la geeyo, maxkamaddii ay tiraahdo qofkan maxaad u meermeerinaysaa, waqti qabso oo aad qofkan ku siinaysid. Yani waxaa waa dacwo oo madani ah. Dacwada madaniga ahna labada qof markay isku imaadaan, waa goormaad bixinaysaa iyo seed u bixinaysaa ayaa looga wada hadlaa. Jinaa'i ma ahan oo qofka markii la arkaba horaha laga xiro lama dhahayo, waqtigaa la siinayaa. Waxaa leeyahay haye, goormaad qofkan deynta uu kugu leeyahay aad bixinaysaa? 2 bilood kadib aan bixinaya, 3 bilood kadib aan bixinaya. Xilliga asaga uu qabsado Ayaa marka loo xadidaya. Hadduu bixin waayana waa la xiraya, markaas isagaa marka iska bixinaya ama dadka ay saaxiibada yihiin ayaa ka bixinaya. Marka qofka meermeeriska oo wixii soo heli kara aan bixinayninna waa ciqaabtaas waa la marsiin karaa. Qofka aan haysaninna oo Ilaahay uu la ogyahay inuusan waxba haysan ay ka muuqatana in loo sugo intuu wax ka helayo ayaa loo baahan yahay, oo saas ayay diintu u tilmaantay. Marka dadka isku hal miisaan ma wada saaro, way kala duwan yihiin. Qof walba sida uu yahay ayaa loola dhaqmayaa. Kii sax ahna saxdaa loola dhaqmayaa, kii lugooyo wadana lugooyadaa gacanta laga qabanaya oo waddada saxda ayaa lagu soo celinayaa si uu dadka xoolahooda isaga bixiyo.
Marka la kala qaadanayo, qofka wax bixinaya qofka uu siinayo inuu shuruud ku xiro oo ah in uu deynta siinayo, balse marka uu soo celinayo uu wax ku soo darayo, bal arrimahaas ka waran.
In wax ku soo dara?
Tusaale ahaan, qof ayaa qof deyn siinaya, wuxuu ku xirayaa deyntan inuu siinayo in marka uu soo celinayo lacagtan lacag dheeri ah ama wax ka badan uu soo raacinayo.
Meeshaasi lama ogolo, maxaa yeelay riba ayaa soo gelaysa. Culimadana say u dadaaleen in lacag la soo raacayo iska dhaafe, xataa waxay yidhahdeen qofka oo deynta kugu leh hadiyad, allaahuma haddaad horay wax idinka dhexeeyeen oo munaasabadaha qaarkood hadiyad aad ugu keeni jirtay waa wax kale, laakiin iyadoo wax munaasabadoo idinka dhexaysa aysan jirin, xilligii deynta oo soo dhawaaday daraaddeed wax ku saabsan inaad hadiyad siisid lama ogolo. Maxaa yeele hadiyadaasi waxay u ekaanaysaa deyntii in qofkan looga sasabanayo oo la leeyahay war xilligiina wuu igu dhacay. Marka hadiyadan marka qiimo ayay ku fadhidaa. Mathalan haddii $100 qofkan lagu lahaa oo yani uu ku soo adeego shopping $10 ama $20 ah, oo yidhahdo war niyahow deyntiina maanan keenin, hadiyadana waan kuu keenay, marka boqolkiiba waxay u dhashay $20 oo shopping, marka 120 ayaa qofkii, marka asna boqolkiibuuna haynin, marka si uu isaga sasabo ayaa wuxuu leeyahay bal waxoogaa af wax cun xisho ayaa la yidhi, wax iska yara si ha ku daaye. Marka shuruud in lagu xiro ama wax in la soo raaciyo aad iyo aad ayay yani ay xaaraan u tahay, ma banaano. Qofka deynta yani ajira laga helayaa. Qofka yani oo deynta bixiyey inta deyntaasi ay ka maqan tahay hadduu niyadiisa u wanaajiyo, qofkana duruufta haysa uu u qadariyo, thawaab iyo ajir ayuu ka helayaa sugitaanka uu ka sugaayo. Marka saas maadaama ay tahay, innaga dad muslim ayaa nahay. Dadka muslimka ah yani adduun keli uma shaqaystaan, yani waxaana waxaa dheer aakhiraan u shaqaysanaa. Nooca hadda aad tilmaamayso oo kale waa nooca ay u fikiraan dadka aan aakhara rumaysnayn oo waxooda adduunka in loogu kaashgareeyo ama loogu caddeeyo un raba, oo dhahay maalan lacagtan haddaan maanta ku deemiyo $1000 aad keenaysa 3 bilood kadib, kunkan dollar haddaan ku shaqeeyo waxaa dhici karta kunkaas inuu ii dhalo 200, 300 inuu ii dhalo inta adiga aad la maqan tahay. Marka inta aad la maqan tahay wixii uu dhali lahaa aday ku kor saaran yihiin, oo la yidhahdo $1000 baa lagu deyminayaa, hadhowna 1300 ayaad soo celinaysaa. Waa ribo taaseeda, waa xaaraan. Sababtu maxay tahay? Yani qofkan 1000 ayaa la siiyey, 300 lama siinin. Maxaa marka yani loo kor saarayaa? Waxaa laga gadayaa waqtigii uu la maqnaa oo marka waxaa lagu fikiray wax yani maadi oo baxti ah, ina lama qadarinin yani waxa macnawiga oo ahaa qofkan aad deynta aad siisay maanta baahi u haysa daraaddeed ayuu rabaa inuu wax ku qabsado ama dhibaato markaas ku dheganayd uu iskaga fujiyo. Adiga ka fujintaas aad ka fujisay ajri ayaad niyeysanaysaa. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofkii qof muslima yani dhibaato haysa ka fayda, Ilaahay baa asna maalinta qiyaamaha dhibaatooyinka ay jiraan ayaa ka fayda. Marka innaga muslimiin haddaan nahay ajirkaasaan meesha ka filanaynaa, oo deynta qofka markii la siiyo intii la siiyey ayaa uu soo celinayaa. Waatuu Ilahay leeyahay falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Waxaad leedihiin wixii aad bixiseen oo ra'sumaal idiin ahaa. 500 haddaad bixisay 500 baad leedahay, 1000 haddaad bixisay 1000. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, idinka laydinma dulminayo oo lacagtii aad bixiseen ee deynta idinkaga maqneed qaar intii laydinka reebto ayadoo naaqisa laydin siin maayo. Idinkuna intii aad bixiseen in ka badan oo korsaar ah ma isticmaalaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa, ha laban laabin oo wax dheeriya ha ku darina. Marka waxaa la rabaa in deynta caadi qofkii loo siiyo, intii la siiyeyna uu soo celiyo iyadoo aan shuruud iyo dulsaar midna aan wadanin. Marka sharcigu saasuu u ilaalinaya dadka maslaxadooda. Ilaahay baana dadka khalqay oo maslaxadooda dantooda yaqaana. Sidaas wanaagsan ee isu naxariisashada ay ku jirto ayaana yani loo kala deyn qaataa. Sida sharafta leh ee ay tahay dadka in waxooda loo soo celiyana saasayna amraysaa. Meermeerinta iyo isu diiditaanka waxa la isu diidayana waa kaas, waa la dhaleeceeyey. Marka waa si qurux badan oo runtii bini aadamka oo dhan anfacaysa sharciga Ilaahay sida uu yani u maamulayo dadka.
Waa tahay. Markan Xaliime Cabdi Khadar ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhowow, su-aasha aad qabtad jeceshahay inaad Sheekh Cabdixayi la wad.
Waan dhowahay, waa mahadsantahay ustaade. Haddaan su-aal kaa weydiiyo, qofkaan deensiiye Kadib mudduu qabsaday, muddadii markaan u imaaday wuu imeermeeriyey. Markuu imeermeeriyey, waxaan dhahay haddaa isiinaysid sharciga ku tiigsanaa. Sharciga markaan geeyey mudduu qabsaday haddana. Kadib muddadii dhexdeeda waxaa arkay asoo qof kale deen ka qaadan rabo. Marka sharciga ma ii baneynayaa inaan qofkaas macnaha aan ka celiyo dadka kale?
Ya, maasha Allah, waa su-aal fiican, wayna dhacdaa. Diinteennuna waa diin addiinu annasiixa, waa taxdiidku ahaa. Qofka waxyaabaha aad ku og tahay ee bulshada dhibaatada ugu jirto in yani lagala taliyo ama bulshadii looga digo way bannaan tahay. Maxaa yeelay isagoo deyn qofkii yani qaba oo sharcigii iyo waqtigu qabsaday iyo saasay tahay, haddana inuu deyn kale, yani waxaad dhihi kartaa qofkan aniga deyn ku leh wuuna isiin waayey. Marka qofkaas asagoo marka saas u og, hadduu doono ha ku siiyo, hadduu doono ha ka ceshto, laakiin in qofkan waa tii xadiiska haddaan akhrinaynay, waxaa bannaan qofka meermeeriska wada. Dabcan wataan sheegaynay hadduu awoodo yani uu ku meermeerinayo, yaxilu cirduhu, waxaa bannaan cirdigiisa ama sharaftiisa, lanna cirdiga qofka muslimka ah xaaraan ayuu ahaa in wax laga sheego. Alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum ayay ahayd. Laakiin qofka cirdiga loo ilaalinayo waa qof asaga cirdigiisa ilaashaday oo yani wax keenayo cirdigiisa in la dhaawaco in asaga uu ka fogaado. Haddii laakiin qofka asaga uusan wixii ka fogaanaynin oo xumaatadii asaga uu samaynaayo, yani cirdigiisii asagaa ugu talagalay in wax laga sheego. Mathalan qofka zinada iyo waxyaaba ku saabsan in la isqadfo oo wax la iska sheego, yani qofkii saas yeela ama wax qadfa, yani diintu yani ciqaabta ay kasoo dejisay iyo qofkii in la garaacayo way jirta. Laakiin haddii qofkiiba asaga wixii uu sameeyo oo shuhuudii afarta ahaa iyo ay ku arkaayaan, way sheegi karaan afartii. Maxaa yeelay cirdigiisii inaan waxba laga sheeginta ahayd, asaga ayaa wuxuu sameeyey inuu xadgudbay oo cirdigiisii iyo sharaftiisii u dhaawacay. Markaas in yani lagu markhaati furo, inkastoo hadda afar sidii loogu markhaati furaba ay adag tahay, laakiin haddana waa un sharciga ayaa inoo diray oo afar inay markhaati ka noqdaan. Marka kan oo asagoo wixii heli kara qofka aan siinayninna, asna sidaa si lamida yaxilu cirduhu, waxaa bannaan cirdigiisa in wax laga sheego oo la yidhaahdo qofkaani waa qof uu meermeeriyaa dadka, deynta iskama bixiyo, marka saas u ogow. Qofkii saas yidhaahda, yani asagaa qofkan isugu talagalay in saa la yidhaahdo oo deyntii hore iska bixin waayey, qofkan kalena uu ka faa'iidaysanayo. Haddii uu ku sirmi lahaa ama uu intuu u afmiinshaareeyo ay dhici lahayd, maxay ahayd, inuu xoolo kale uu kasii qaato. Qofka adoo taqaan aad markaad tirahdo war saasaa jirta, waxaa laga yaabaa inuu badbaado meesha ka dhacdo oo yani qofkii xoolihiisi inay u badbaadaan, uu yidhahdo warniyo iga raalli ahow, yani deyn kuma siinaaye, oo khalaas marka haddana meel kale sii aado hadduu rabo. Yani almuhim, yani sida aad meeshaad ka tilmaantay oo dadka ma u sheegi karaa, yani waad u sheegi kartaa, maadaama uu yani meermeerinta uu caan uu qofkii uu ku noqday, si uu qofkii uga digtoonaado inuu yani maalka ummadda yani uu qaato oo uuna dib u soo celinaynin.
Waa tahay, waxaan ku guda jirnaa qaybtii ka qaybgalayaasha. Markan waxaan soo dhoweynayaa Axmed Maxamed. Soo dhow, su-aasha aad qabtay jeceshahay Sheekh Cabdixayi inuu kaaga jawaabo.
Waa dhowahay. Ugu horeyn bahda Himilo waan u mahad celinaya marka hore. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa doctoorka, Doctor Cabdilxayi. Su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo waa su-aal runtii xaqiiqdii dad fara badanna in badan ayagoo oo ka hadlaya aan arkay, aadna muhiim u ah, sababtay tahay deyntu waa shay aada muhiim ah dadkuna ay isku qabsadaan, waana mawduuc aada u fiican oo dadkuna ay isku haystaan. Marka su-aashaan weydiinaya waxaa waaye, tusaale qofka deynta bixinaya oo deynta lagu leeyahay, ma kasabka uu ku bixinayo ma la fiirinaya? Oo macnaha tusaale haddaan kasab xaaraana aan ku bixiyo deyn, ma igaga baxaysaa su-aashaas?
Aad mahadsan tahay. Ma kaagama baxayso, sababtoo ah qofka kasabka xaaraanta ah wax yani nacfi ah oo ama athar sharci ah oo isticmaalkiisa ka ratib maaya ma jirto. Maxaa yeelay asaga iskama le, waa wax kale. Marka qofkan deynta lagu leeyahay, deyn baa lagu lahaa, qofkan uu kasoo qaatayna xoolihiisa asaga iska lahaa, qofkan xoolo asaga uu leeyahay inuu ku bixiyo ayaa la rabaa. Hadday saas noqonayso oo yani xaaraan lagu bixinayo, qofba deyn laguma yeesheenba, qorin baa la qaadan lahaa, jidkaa la istaagi lahaa, inta deyn lagugu leeyahay baad soo dhici lahayd, waata lacagtaadii kuu soo celiya ayay iska noqon lahayd. Marka kama ansaxayso. Waxaa la rabaa inuu kasbi xalaal ah inuu deynta isaga bixiyo. Maxaa yeelay waa kulli yani qofka mucaamalaadkiisa oo dhan, ama deyn uu iska bixinaya ha ahaato, ama wax uu soo gadanaya ha ahaato, ama wax uu cunaya ha ahaato, ama wax ku qabsanaya ha ahaato, Kullu yani maalkiisoo dhan waxaa la rabaa inuu noqdo kasbi xalaal ayaa la rabaa. In Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Yani Ilaahay wuxuu ogol yahay sidii lisku loogu talagalay maalkan in loo isticmaalo. Marka qofkii deyn lagu lahaa oo deyntii isaga bixiyey wax uusan isaga xalaal aan u ahayn, deyntii way iga baxday lama dhihi karo. Marka waa inuu deyntii si ay uga baxdo oon waxba loogu yeelanin inuu isaga bixiyo wax isaga uu leeyahay ayaa muhiim ah.
Waa tahay, markan waxaan soo dhaweynayaa Axmed Mukhtaar Cabdulaahi. Soo dhowow, su-aashaad qabtaad jeceshahay inuu Sheekh Cabdixay kaaga jawaabo.
Waa mahadsantihiin bahda Himilo. Ugu horreyn waxaan salaamayaa doctoorka maanta barnaamijka ku casuuman, Doctor Sheekh Cabdilxay. Haddaan u gudagalo su-aasheeda, waxa waaye tusaale daa-inkani waaye diinka aan xoolaha ku leeyahay wuxuu noqday icsaar, laakiin wuxuu wax ku leeyahay daraf kaloo saddexaad. Darafkaas saddexaad wuxuu diiday inuu hantida siiyey mudiinkeyga. Aniga tusaale, aniga waxaan leeyahay geerish. Geerishkaas waxaa wax kusoo xareysto darafkaas saddexaad uu mudiinkeyga hantida uu ku leeyahay. Marka sharcigu ma ii banaynayaa inaan xoolihiisa xabiso si aan xoolihayga bixi u iraahdo?
Waa mahadsan tahay. Dabcan qofka deyntaad ku leedahay adiga icsaarka noqdo, icsaar waxaa laga wadaa wax ma haysto, laakiin qof kale ayuu wax kusii leeyahay. Qofkaas kale ee wax kusii leeyahay ayaa wax haysta. Qofkan marka dhexda ku jira waa tii ay ahayd mathalan haddii qofkiin lagu wareejiyo qof wax haysta, ha u wareego, ha raaco. Waxaa marka uu samayn karaa adiga inuu ku yiraahdo qofkan anaa deyn ku leh, deyntaas aan ku leeyahay aan kuu wareejiyo oo meesha aniga igaga qornayd asaga ha ku qoranto, oo asna saas intii loogu yeero saas loogu sheego, oo marka ay ka wareegto midkan kadib markii aad saas ay ula wareegto, haddii uu ku siin waayo markaas waad ka xabisan kartaa oo yani waa wax adigu aad ku leedahay. Laakiin inta aan lagu wareejinin waxaa kugu filan adiga maxaa iga rabtaa, wax maa igu leedahay? May, hebel oo wax kugu leh ayaan wax ku leeyahay. Wax kaafin ku leedahay waa yahay, adigu ka qaado hebelkii aad wax ku leedahay, aniga wax iguma leedahay, iga leexo. Marka waxaa xaq u leh oo haddii ama la xabisi ama maxaa eeday laga loo qaadani, qofka wax ku leh ayaa xaq u leh. Oo maalan qofkan adiga aad wax ku leedahay asaga wax ku sii leh, haddaad tidhaahdo war ani waxaygiisii marka ma aniga ma hayo, laakiin hebel aan ku leeyahay, hebelka isagu ha dacweysto. Hadduu siin karaa oo markaas caadi u siiyan ha siiyo, hadduu siin waayana ha dacweysto, yidhahdo qofkan xoolahaasaan ku leeyahay hala iiga qaado. Marka sidaasay jaranjartu isugu xiran tahay. Laakiin adigu inaad adoon qofkaasi aan lagugu wareejinin si toosa inaad ula faragasho, wixii waxay noqonaysaa fawdo oo yani adi xageed ii soo martay, xageed igala qaaday, maxaad iga rabtaa, muran iyo khilaaf ayaa meeshii ka imaanaya. Muran iyo khilaafna lama rabin, bulshada in waxeeda tartiib loogu kala xaliyo ayaa la rabaa. Marka adigu qofka aad wax ku leedahay ka dalbo waxaad ku leedahay inuu ku siiyo, asaguna cidda uu wax ku sii leeyahay ha ka dalbado inay wixii siiyaan. Haddii la isku raacana ha lagugu wareejiyo adiga oo qofka kale wax haysta ee kan uu wax ku leeyahay u wareeg. Xadiidkan saas ayuu tilmaamayaa. Markaas kadib haddii adoo lagu wareejiyey uu ku siin waayo, markaasay kuu furan tahay marka inaad tallaabo ka qaadatid oo ama dacweysatid ama aad ehelkiisii iyo qaraabadiisii aad la wadaagtid oo tirahdo qofkan lacag ka soo wareegtay hebel ayaan ku leeyahay, ha i siiyo lacagtaasi. Markaasi gartii waa la gelayaa, waxaagana waa lagaa siinayaa. Laakiin adigu adoon waxba kulahayn oon yani sharciyan ayna waxaaga usoo wareegin, si toos ah hadaad u faragasho waxay noqonaysaa inaad isku dhacdaan, garna uu kaa helaya, wuxuu ku leeyahay waxba iguma lihida, maxaad iga rabtaa, hebel baan ku leeyahay, hebelkaagii ka doon ayaa kugu filan.
Waa tahay, gunaanadka ayaan isla joognaa. Dardaaran ama tawsiyaad haddii aan ku siiyo, maxaad kusoo gabagabaynaysaa adoo mawduuceena xasuusan?
Waxaan dhihi lahaa horta deyntu way culus tahay, intii laga maarmi karo in laga maarmo. Haddana Ilaahay baa baneeyey oo Ilaahay wuxuu ogyahay dadka duruuftooda in isku wada xiran yihiin oo lagama maarmo, waa la qaadanayaa. Marka la qaato waxaa la rabaa qofka markuu qaadanayo inuu ku qaato niyad ah inuu soo celin doono, oo yani niyadiisa inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka hadduu ku qaato niyadiisa inuu soo celin doono, Ilaahay baa ka gudaya. Xataa haddii yani uu dhinto asagoo lagu leeyahay, niyadiisuna ay ahayd in uu iska bixiyo, haddii cid ka bixisa la waayo, maalinta qiyaamaha Ilaahay ayaa ka bixinaya oo qofkii ku lahaa deynta ayuu wuxuu siinayaa wax uu ku farxo oo deyntii uga raali noqdo. Man akhada amwaal annaas yuriidu addaa'aha adda Allahu canhu. Marka bal niyada in la wanaajiyo, qofka uu niyeysto inuu iska celinayo, markuu qaato inuu duco uu ducaysto, oo ducooyinka Nabi sal slam uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa allahuma ini acuudu bika min alhami walxasan waacuudu bika min alcajzi walkasal waacuudu bika min aljubni walbukhli waacuudu bika min ghalabati addayni wa qahri rijaal.
Marka ducadaas iyo ducadii kale oo ahaa qofka deynta hadday ku badato oo iska bixin waayo oo culays ay ku noqoto inuu ku ducaysto: "Allahuma kfinaa bixalaalika can xaraamik wa bidaacatika macsiyatika bifadlika canman siwaak." Marka niyad wanaagsan, qofki inuu iska soo celiyo isagoo yani inuu niyeysto, inuu dadaalo intuu dadaali karo, duca inuu badiyo, Ilahay inuu ka bixiyo, niyadaas wanaagsan iyo ducadaasi hadduu isku darsado, qofkiina deynta way ka baxaysaa. Mujtamaciina mujtamac qofku markuu wax u baahan yahayna deymiya, asna uu iska soo celiyo, isjecel oo walaala ayuu noqonayaa. Laakiin haddii qiyamkaas iyo akhlaaqdaas wanaagsan ee islaamka meesha ay ka baxdo oo dadkii maado baxti ay iskula soo baxaan, yani bere isxoqaaya ayay noqonayaan. Markaasaa khilaafkooda iyo doodooda ayaa badanaysa. Sayna saa u dhicin in yani dikriga Ilaahay, alaa bidikrillahi tadmainu alquluub, marka la qaadanayana sharciga suu yahay lagu qaato, marka la soo gudaayana si qurux badan loo soo gudo, inta aan la gudinna niyada lagu hayo in la gudi doono, Ilaahayna la baryo inuu deynta inaga bixiyo. Nabiga sal Allahu aleyh wasalam ba isaga oo yani deyn lagu leeyahay ayuu geeriyooday, waa laga bixiyey. Marka waa wax mucaamalo ah oo bulshada meel wada degan oo dhan ka wada dhexeeya, niyad sami iyo wanaag unbaa loo baahan yahay.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaan uga hadalnay gudista deymaha iyo aragtida sharciga. Waxaa marti inoogu ahaa Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadam. Waxaa inagala qayb galay saaxiibada kale ah Axmed Mukhtaar Cabdulaahi, Xaliimo Cabdikhadar iyo Axmed Maxamed Maxamuud. Inta aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.